Salaamaya salaan islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Cabdullaahi Siraaji oo ah guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka. Guddiga maaliyadda wuxuu baarlamaanka u xilsaaran yahay wax walba oo markaas la xiriira maaliyadda, sida miisaaniyadda, xisaab xirka iyo korjoogteynta maaliyadeed ee dowladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta kulankan oo aan iskula falanqeyn doono xisaab xirka 2018-ka. Laakiin inta aan xisaab xirka u gelin, waxaan rabay inaan hal mar idinla wadaago habraac miisaaniyadda iyo xisaab xirka loo soo gudbiyo loona ansixiyo Golaha Shacabka. Sanad walbo waxa ay xukuumadda soo gudbisaa baarlamaanka qorshaha miisaaniyadeed ee ku salaysan markaas odoros ama waxa loo yaqaano projected budget. Odoroska miisaaniyadda lasoo gudbiyo ayaa marka ka duwanaani karaya miisaaniyadda dhabta ah oo sanadkaas la isticmaalo. Waxaa sabab u noqon karta arrinkan sameeyey ama lasoo odorosay markii hore sanadka gudihiisa. Marka la ogaado in odoroskii hore wax iska bedelay ama hoos ha u dhaco ama kor markaa ha u kacee, waxay wasaaradda maaliyadda soo gudbinaysaa miisaaniyad ku noqosho ah. Haddii kor u kac dakhli markaa uu jiro, waxaa caadiyan lasoo gudbiyaa supplementary budget. Haddii hoos u dhac markaa uu jirana, maxaa la dhihi jiray, waxaa lasoo gudbinayaa revised budget. Marka miisaaniyadda dhabta ee sanadka la isticmaalay waxa keliya oo la ogaani karaa markuu sanadka dhammaado. Marka si loo ogaado miisaaniyadda dhabta ah ee sanad walba oo ay dowladda isticmaashay, waa in xisaabiyaha guud sanad walba diyaariyo xisaab xir inta u dhexaysay marka qarashkii la isticmaalay inta u dhexaysay January 1-deedii ilaa December taariikhda 31 markay tahay. Xisaab xirka xisaabiyaha guud xafiiskiisa uu soo diyaariyo waxaa loo gudbiyaa markaas xafiiska hantidhawrka guud si uu u suubiyo isagana markaa audit. Kadib ayaa warbixintii auditka iyo xisaab xirkii ay soo gudbisay wasaaradda ayagoo isku lifaaqan loo soo gudbiyaa baarlamaanka. Sida ku cad marka sharciga public financial management ama sharciga maamulka maaliyadeed, waa in baarlamaanka loo soo gudbiyaa xisaab xirka sanadkii tegey ugu dambeyn bisha lixaad ama bisha June ee sanadkii hore. Hase ahaatee sanadka 2018-ka waxaa ku yimid dib u dhac markaas yar. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hadda u gudbo warbixin inaan idinka siiyaan rabaa xisaab xirkii 2018-ka ee markaas ay soo gudbisay wasaaradda, soo gudbisay Golaha Shacabka, baarlamaanka soo gudbisay. Marka warbixinta wasaaradda ay soo gudbisay, guud ahaan miisaaniyaddii 2018-kii la qoondeeyey ama markii hore la odorosay waxay ahayd 274,630,191. Talagalka ku noqoshada waxa ay ahayd markaas 297,072,072,158. Marka meesha waxaa kaaga muuqata in uu jiray kor dakhli, laakiin dhab ahaantii sanadka markuu dhammaaday 2018-kii waxaa si dhab soo xarootay dakhligaas 276,296,234, midaasoo marka u dhiganto 93% in la helay ku talagalkii miisaaniyadda. Waxaana soo xaroonay lacag markaa dhan ilaa 20,775,924, oo ayadan markaa u dhigmaysa 3% ama, sorry, 7% camal. Dakhliga markaa kor aan kusoo xusnay waxaa 50% ay kasoo xarootay dakhliga canshuuraha, halka 16% uu kasoo xarooday dakhliga aan canshuuraha ahayn. 34% dakhliga guud ee soo xarooday 2018-kii waa deeqo, deeqaha markaa loogu deeqo dowladda Soomaaliya. Marka middan waxay micnaheeda tahay dakhliga soo xarooday oo dhannaa 276,296,234 wuxuu badankiisa ka imaaday canshuuraha gudaha dalka laga soo aruuriyey, halka 34%na marka ay tahay deeq dibadeed. Marka dakhliga gudaha odoroskii lasoo gudbiyo ku noqoshada waxay ahayd inay soo xarootay 172,510,000, halka dakhliga dhabta soo xarooday, dakhliga gudaha soo xarooday markaa tahay 183,418,823. Marka waxay u eg tahay odoroskii la odorosay dakhliga gudaha inuu kor u kacay 10,908,823, midaasoo marka u dhiganta 6%. Halka deeqaha dibadda markaa laga filayay oo doroska hore uu ahaa 124 milyan 562 158. Dhab ahaan waxaa usoo xarootay, sida wasaaradda ay soo gudbisay, 92,877,411. Micnaheedana marka ay tahay in hoos u dhac uu ku imaado deeqihii la filayay ka darban 31,684,747, oo markaa u dhiganto in deeqihiisa u dhacan 25%. Marka dhinaca qarashaadka guud ee baxay sanadka 2018-kii, sida ay wasaaradda soo gudbisay, waxay gaaraysaa 268,521,500. Marka aad fiirisid qarashaadka baxay, 68.32% waxaa lagu daboolay dakhligii kasoo xarooday canshuuraha waddanka gudihiisa. Marka qarashaadka baxay waxay ahayd 268 milyan iyo bar. Qarashaadkaas sideed waxaa kaafiyeen dakhligii kasoo xarooday markaas waddanka gudihiisa. Marka waxaa arrinkan ay caddaynaysaa in waddanka marka kasoo kabanayo ku tiirnaanshihii badneed ee deeqaha dibadda. Dhinaca qarashka marka haddii aan haddana aan kala jeediyo, qarashaadka joogtada la qoondeeyey ee ku noqoshadii 2018-kii waxay ahayd 281,780,040 dollar, halka qarashka dhabta markaa loo isticmaalo qarashaadka joogtada ay noqotay 258,651,656. Midaasoo micnaheeda ay tahay qarashaadkii la filayay in ka yaraa la isticmaalay. Waxay hoos u dhacday 23,128,384, oo markaa u dhigantay 8%. Dhinaca qarashaadka raasumaalka waxaa la qoondeeyey 15,292,119. Ahaan qarashka la isticmaalay raasumaalka loo isticmaalay ay tahay 9,869,867. Micnaheedana ay tahay qarashaadka raasumaalka inay ku baxaan 5,422,252, oo u dhiganta markaa 35%. Marka hay'adihii ma rabo inaan kulli aan wada dulmaro, maxaa la jiray, hay'ad walba wax xabad aan u dul istaago, laakiin waxaan rabay inaan hal mar idin yara iftiimiyo qarashaadka markaa loo qoondeeyey waa hay'adaha ugu muhiimsan markaas dowladda. Dhinaca wasaaradda caafimaadka, qoondeynta loo qoondeeyey ku noqoshadii miisaaniyadda 2018-ka waxay ahayd 1,398,151, halka dhabtii lacagta markaa ku baxday wasaaradda caafimaadka ay tahay 1,168,173. Macnaheeda markaa ay tahay in hoos u dhac uu ku imaado qarashaadka dhabta markaas wasaaradda lagu bixiyey. Dhinaca waxbarashada haddii aan fiiriyo, markii hore waxaa la qoondeeyey 4 milyan bar, waxaana baxday oo wasaaradda waxbarashada markaa la siiyey ku baxday 4.3 milyan, oo micnaheeda ay tahay in qarashkii markii hore loo qoondeeyey uu hoos u dhacay 3%. Jaamacadda Ummadda oo loo qoondeeyey markii hore 2,941,861, waxaa dhab ahaantii ku baxday 2,659,400 oo dollar. Macnaheeda ay tahay qarashaadkii markaa loo qoondeeyey in hoos ay u dhaceen 10%. Akadeemiyada cilmi baarista fanka iyo suugaanta waxaa loo qoondeeyey markii hore 939,341, dhab ahaantiina waxaa baxday markaa 635,669, ayadana macnaheeda ay tahay in 30 markaa qarashkii loogu talagalay hoos ugu dhacay. Akadeemiyada goboleed, Akadeemiyada Soomaaliga waxaa loo qoondeeyey 424,260, halka qarashka dhabta markaas ku baxayna ay tahay 310,900, ayadana waxay hoos u dhacday qarashaadka hoos u dhacay 27%. Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha, miisaaniyadda loo qoondeeyey markii hore waxay ahayd 1,352,752, halka si dhab ahaantiina markaa loo isticmaalay 1,020,203,268, taas macnaheeda ay tahay in hoos u dhacay qarash 5%. Wasaaradda Isboortiga iyo Dhalinyarada waxaa loo qoondeeyey 642,928, laakiin dhab ahaantii waxaa 596,472, oo macnaheedu ay tahay in hoos u dhac uu dhacdo oo dhan 7%. Dhinaca Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxaa loo qoondeeyey noqoshadii 981,223 dollar, halka dhab ahaantiina markaa ku baxday 859.
$602. Ayadana micnaheeda waxay tahay in 12% marka hoos u dhac marka uu ku imaaday. Waan hubaadii marka inaad soo akhriseen xisaab xirkii iyo warbixinta hanti dhowr oo aan horey idinla soo wadaagnay dhammaan inta meeshan nagula joogto. Waxaan ugu talagalnayna marka in aad soo akhrisaan si aad u diyaar garowdaan, soo diyaarisaanna markaa soo jeedintiina weydiimaha muhiimka ah aan aqoonin karno iyo talooyinka wax ku oolka ah markaas. Maadaama guddiga uu leeyahay awoodaha dastuuriga ah ee ah la xisaabtanka iyo korjoogteynta xukuumadda arrimaha la xiriira maaliyadda, waxaan khubarada marka filaynaa inay nala wadaagaan xog, talo, aragti iyo waxa ay tahay su'aalaha faahfaahin u baahan ee markaa ka muuqda dukumentiyadii aad aragteen xisaab xirka iyo auditka. Si markaan ula kulanno dee wasaaradda maaliyadda, su'aalaha aan weydiinayno aan ugu darno su'aalaha ay soo gudbiseen. Kulankan wuxuu noqonayaa marka kala soo jeedin oo aad adinka markaana siinaysaan. Hadda waxaa ku jira meeshan guddiga iyo aniga aga jiro iyo hanti dhowraha oo markaa isagana maxaa la jiray soo diyaariyey audit reporti. Marka waxaan u baahannahay talooyinkiina si markaa aan u hagaajino dhanka maaliyadeed, hanaanka maaliyadeed aan dhehe, iyo isla xisaabtanka dowladda. Waxaa xusid mudan intaanan ka bixin hal mar in diyaarinta audit reportka hadda lasoo gudbiyey xisaab xirka sanadka 2016-ka la isticmaalay International Public Sector Accounting Standards and IPSAS, oo marka ahayd international standard inuu u diyaarsan yahay auditkii. Marka kama hor dhacayo maadaama hanti shaqada xafiiskiisa ay soo qabteen. Waxaan marka hore soo dhaweynaa marka hanti dhowrka guud oo isagana warbixin ka soo saaray warbixintii sanadlaha ama audit report. Kadib waxaan gudbi doonaa in tiimka khubarada ay iyagana warbixintooda nala wadaagaan. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo hanti dhowraha. Soo dhow, hanti dhowra.
Mudane guddoomiye, aad ayaad u mahadsan tahay. Adiga iyo marti sharafta intiina waa idin soo dhaweynayaa. Sharaf ayay tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan oo run ahaantii aan aaminsanahay inuu yahay barnaamij horumarin doono howlahan baaxadda leh ee ay baarlamaanka, xafiiska hantidhowrka iyo dhammaan hay'adaha kale dowladda ee qaabilsan maamul wanaagga dhanka maaliyadda ay wadaan. Sidaad ka hadashay, waxaa kaloo xusud mudan in 3dii sano lasoo dhaafay reformkii iyo howlihii socdeen aanu meel fog ka nimaadnay marka laga hadlayo habraaca maamulka maaliyadda. Marka xafiis hanti dhowra ka ahaan, sidaad la wada socotaan, sanadka lasoo dhaafay 2019 waxaan soo gaarnay inaan ripooradeeni ama warbixinadeeni aynu ku salayno warbixinada ay isticmaalaan xafiisyada hantidhowrada caalamka loo yaqaano ISAs, International Standards of Supreme Audit Institutions. Baaritaankii sanadlaha aynu samaynay 2019, waxaan samaynay labo: mid taabanaya dhanka hoggaansanaanta shuruucda ama wax loo yaqaano afka qalaad compliance audit, iyo midka labaad oo ah warbixinta maaliyadeed ee aad hadda ka hadashay ee dowladda, isagana la yidhaahdo financial audit. Waxaa kaloo sidaa taabatay aan ku dhiirigelinay xafiiska xisaabiyaha guud ee dowladda in ay qaataan habraaca caalamiga ee xisaabaadka dowliga ah ee loo yaqaano IPSAS cash based. Anaga maadaama weli aan budgetkeena, maaliyaddeena uu ku salaysan yahay cash basiska, inaan qaadano IPSASkaas si annagana ay noogu fududaato auditkii aan ku sameynaynay reportka ay noo soo gudbiyeen. Marka haddii aan si guud u taabto warbixintii dhanka maaliyadda ama financial auditka aan samaynay last year, aana maaragtay la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo hay'adaha dowladda dhammaantooda, waa mid as hanti dhowr ahaan fikraddeydii ama audit opinionka aan ka bixiyey oo ahaa fikrad taban ama afka qalaad waxa lagu yaqaano adverse opinion. Baaristii aanu ku samaynay ama analysiska aynu ku samaynay warbixintaas maaliyadeed ee naloo soo gudbiyey ayaa waxaan ka eegnay dhowr dhinac oo ay ugu horeeyaan dakhliga iyo kharashka, qulqulka lacagaha, isbarbardhigga ku talagalka miisaaniyadda, iyo kharashka dhabta ah ee baxay sanadkii la dhaafay oo markaas aynu baarayna oo ahaa 2018, annagoo ku salaynayno IPSAS cash basis. Marka natiijooyinkii ugu muhiimsanaa haddii aan dul istaago ee meesha ka soo baxay khaldaad ahaan ama findings ayaa ah tii ugu horreysa marka hore ka gaabis dhanka u hoggaansanaanta sharciga iyo xeerarka maamulka marka loo eego dhanka dakhliga, iyadoo sidii aan ku xusnay reportka uu jiray dakhli la aruuriyey oo la isticmaalay iyadoona waafajin sharciga. Waxaa kaloo jiray qaar ka mid ah koontooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay bannaanka ama ka baxsan Treasury Single Account lagu darin ama aysan ka dhex muuqan warbixinta maaliyadeed ee nala soo gudbiyey. Sidoo kale waxaa jirtay in hay'adihii dowladda federaalka oo dhammaantood laga rabay in mid walba uu soo gudbiyo xisaab xirka sanadlaha ahaa, u gudbiyo xafiiska xisaabiyaha guud, kadibna xisaabiyaha guud isagoo ayagoo soo waafajiyey ee nala soo wadaagaan, aysan dhicin inaysan samayn oo ay ahayd mid xisaabiyaha guud ay maaragtay xafiiska xisaabiyaha guud ay sameeyeen hawshaas. Iyo midda ugu dambeysay, waxyaalihii ugu waaweyn aan ka helnay oo aan rabay inaan taabto ayaa ah dabacsanaan dhanka hubinta gudaha ama waxa loo yaqaano internal control weaknesses. Marka dhanka financial auditka ama maamulka maaliyadda, intaas ayaa ugu waaweynaa waxyaalihii aan ku aragnay. Of course, iyadana waxaa la xiriirta baaristii aan ku sameynay hoggaansanaanta shuruucda ama compliance audit. Iyagana waxaan diiradda saarnay oo aan fiirinaynay maamulka hantida, habraacyada iyo siyaasadda maamulka hantida loo maamulo, diiwaangelinta hantida, maamulka gaadiidka dowladda, qaabka ugu habboon ee loo maamulay gaadiidka, maamulka iibka haddii ay raaceen sharciga iibka qaranka, diyaarinta mushaaraadka iyo maamulka inay raaceen isagana habraaci loogu talagalay. Waxaan kaloo eegnay maamulka maaliyadda guud, annagoo eegayna dhammaan wixii lacagaha baxay caddeymahoodii iyo wixii lagu baxshay ma la socdeen, heshiisyadii la xiriiray haddii ay jireen heshiisyo la xiriiray lacagahaas baxay ma yihiin heshiisyo laga soo diiwaangeliyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Sidoo kale waxaan eegnay also ogolaansho la'aan haddii ay jirto lacago la kala wareejiyey oo laga saaray madax xigeen la geliyey madax xigeen kale. Dhinaca sharciga iyo xeerarka ay ku shaqeeyaan hay'adaha dowladda iyaguna waa kuwo aan eegnay, anigoo eegayna shuruucdooda inay yihiin kuwa maanta waafaqi kara ama la jaan qaadi kara federalismka ay Soomaaliya maanta qaadatay. Waxaan baarnay 25 hay'adood ayaan baarnay oo shan ka mid ah ay ahaayeen hay'adaha amniga, kuwaasoo diirad gaar ah aynu saarnay, annagoo ayaguna eegayna oo shuruucdooda, khaasatan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka booliiska, nabad sugidda, maareynta ciidanka sida loo maamulo, qaab dhismeedkooda, kaydka xogta siday u maamulaan, raashinka ciidanka la siiyo, khaasatan ciidanka xoogga dalka iyo booliiska iyo nabad sugidda, ma yihiin mid nafaqada iyo wixii looga baahnaa waafaqsan, maamulka shidaalka operationka ay ku wadaan iyo guud ahaan qalabka ay isticmaalaan hay'adahaas amniga. Marka sidaan idiin taabtay, warbixintaas waxaan la wadaagnay baarlamaanka, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, hay'adaha dowladda iyo ugu dambeyntii annagoo la wadaagnay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale. Run ahaantii waxaan ammaan gaara u jeedinayaa hay'adaha dowladda oo sanadkii hore, iyadoo ay ahayd markii ugu horreysay ay arkaan baaris loo tago oo lagu saleeyey international standard sida howsha loo qabtayna ku cusbay, muujiyey ixtiraam qadarin intii aanu ku guda jirnay waajibaadkeeni dastuuriga ahaa. Ugu dambeyntiina shacabka Soomaaliyeed iyo of course baarlamaankeenna oo iyagana na tusay xafiiskan horumarkii uu gaaray iyo howlahaana wadno sidii ay inoo garab istaageen, iyo dowladda oo iyadana maaragtay doorkeeda ka ciyaartay khaldaadkan iyo waxyaalihii aynu helnay sidii loo geli lahaa loona sixi lahaa si aynu waddankeena horumarka aynu higsanayno aynu u gaarno. Marka guud ahaan baarista 2019 oo ku salaysnayd 2018 haddii aan soo koobo, intaas ay ku koobnayd. Hadda sanadkan waxaa inoo socda hadda Midkii 2019, annagoo dib u eegi doono, haddii Alla idmo, khaldaadkii la helay sanadkii hore maxaa laga qabtay, waxyaalaha ugu horeeya oona diiradda saari doono, aan fiirin doono, aan la wadaagi doono sidaas si lamid ah insha Allah waqtigooda markii la gaaro, haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, hanti dhowre. Xisaab xirka iyo riboodka hanti dhowraha labadaba waxay ku jiraan website-ka xafiiska hanti dhowraha. Marka qofkii rabo wuxuu geli karaa xafiiska hanti dhowraha website-kiisa oo ah markaas oag.gov.so. Warbixinta marka ayadoo Soomaaliya, ayadoo Ingiriis labadaba meeshay ku jirtaa. Marka bulshada meeshay ay kala degi kartaa warbixintii dhabta ahayd. Marka waxaan rabaa inaan u gudagalno hawshaanadii. Waxaan rabaa inaan ku waco marka tiimka ugu horeeyo oo presentationka markaa noo soo dinayo oo isugu jiro khubaro dhinaca maxaa la jiray dhaqaalaha iyo maaliyadda. Marka waxaan rabaa inaan u waco Professor Cabdullaahi Maxamed Aadan oo ah economics expert, iyo Yaasiin Maxamuud Xibaar oo asagana economics expert ah, iyo Khalid Maxamed Barre oo asagana marka expert dhinaca maaliyadda ah. Professor Cabdullaahi, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha guddiga maaliyadda, Mr Siraaj, hanti dhowraha guud ee dowladda. Salaan guud iga guddooma dhammaan. Salaan dabadeed, sida hanti dhowraha uu u sharxay, guddigii maaliyadda ay u sharxeen, xisaab xirka sanad maaliyadeedka 2018 wuxuu waafaqay sida caalamka wax loo xidho, laakiin wuxuu leeyahay dhaliilo badan. Dhaliilaha intaanan ku horumarin, sideedaba budgetka waxaa loo diyaariyaa ma aha keliya dakhli dowladda soo galay, kharashaad ay isticmaasho keliya. Budgetka waxaa loo diyaariyaa in waxyaabo badan oo siyaasadda dowladda wax ka qabto. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo baahan yahay inuu budgetku wax ka qabto inuu nabadgelyada hagaajiyaa loo baahan yahay, inuu wax soo saarka waddanka kor u qaadaa loo baahan yahay oo dhaqaalihii waddanka kor u kaco, shaqo la'aanta inuu yareeyaa loo baahan yahay. Intii aan budgetka akhrinayay kuma jirin wax shaqaala lasoo kordhiyey maaragta mushaaradooda, laakiin waxaan aragnay in mushaaradaha shaqaalaha dowladda kor loo qaaday. Hay'ado aan jirin oo aan macnaha shaqaynin ayaa iyagana budgetyo ku qoran yihiin oo ahayd in kuwa ka mudnaa la siiyo. Haddii aad fiiriso kharashaadka ku baxa arrimaha nabadgelyada, waxa waaye lacag aada u badan, sida ku cad maaragta xisaab xirkan, more than 104 milyan ayaa waxay isticmaaleen keliya security-ga iyo militariga, oo u dhigantaa 75% lacagaha laga aruuriyey canshuurta waddanka, ama 39%, I think so, percentage oo ah dakhliga guud ee waddanka soo galay. Mana ahayn in oo security-ga laga fiiriyo keliya dhinaca militariga iyo nabad sugidda iyo booliska. Waxyaabo badan oo security-ga problemku ayaa jira. Waxaa ka mid ah shaqo la'aanta ka mid ah, waxaa ka mid ah dhaqaale xumida ka mid ah, waxaa ka mid ah sicir bararka ka mid ah. Dowladda dakhligeeda way kordhisay canshuuraha 20% sida ku cad budgetka sanadka 2018-ka la xiray, laakiin qaabkee uu ku kordhay su'aalaha ka taagan. Ma canshuuraha ratekooda kor loo qaaday mise waxaa jira ilo kale oo canshuuro oo lasoo rogay? Canshuuraha laftooda waxay leeyihiin negative effects ay leeyihiin. For example, haddii canshuuraha kor loo qaado, waxaa yaraanayo purchasing powerka dadka, waxaa yaraanayo socodka badeecadaha, waxaa yaraanayo markaa dad badan oo awoodi lahaa inay gataan cuntadoodii waxoodii inay awoodi waayaan. Waxaa meeshii ka imaanaya nabadgelyo xumo sida dhac, dil iyo maaragta isboob. Marka xilliyada la isticmaalayo budgetka waa kordhay, waxaan rabnaa inuu ka kordho in dhaqaalaha waddanka uu kordhay dhinaciisa inuu ka kordho.
Laakiin ma rabno keliya in dakhligii dowladda la kordhiyo iyadoo dhaqaalihii hooseeyo. 2018-kii inta badan wadooyinka magaalada aad bay u cakirnaayeen, wax soo saarka waddanka aad buu u hooseeyey. Dadka qaxootiyada ku jira inta badan waxay ahaayeen dad la gargaaraya keliya, shaqo abuur badan ma jirin. Mushaaradaha dowladda oo ay ka badan yihiin marka loo eego sectorska kale. Waxaa muhiim ah in labada sector, public sector iyo private sectorka, ay isbarbar socdaan si qofka public sectorka ka shaqeynayo uusan u dareemin inay public sectorka muhiim tahay, laakiin uu u dareemo private sectorka iyo public sectorka inay same yihiin. Haddii mushahaar dhinaca dowladda laga qaadanayo uu noqdo $1000 iyo wax ka badan, mushaharka ay bixinayeen private sectorka uu noqdo $300 iyo $200, dad badan oo kasoo qalinjibinaya jaamacadaha iyo ardayda ayaa waxay in badan sugayeen inay helaan shaqooyinka dowladda. Marka budgetka la kordhiyo waxaa ku muhiimsan dhaqaalaha waddanka oo kor loo qaado. Dhaqaalihii waddanka oo kor loo qaadana waxaa qayb ka ah in shaqaale cusub la abuuro, in maaragta la fidiyo tababarka dadka farsamada yaqaano. Marka dhaliilaha intaanan u gudbin, waxyaabaha aan ka hadlay waxaa muhiim ah in mar walba lagu darsado budgetka iyo maaragta si u shaqeynayo. Haddii aan lagu darin oo aan laga fikirin nabadgelyada inay qayb ka tahay shaqo abuurka, haddii aan laga fikirin infrastructureka oo la hagaajiyo inay shaqo abuurka qayb ka tahay, haddii aan laga fikirin dadka beeraha iyo xoolaha iyo dhaqan jiray ee kasoo wada tegey ee gobollada ka yimid sidii dib loogu celin lahaa beerahoodii iyo dhaqaalahoodii u tacban lahaa, budgetkaasi uu ku salaysnaan lahaa, iyada lafteeda wax fiican ay ahaan lahayd. Marka waxaa loo baahan yahay budgetyada la sameynayo mar walba, xisaabta waa numbers keliya, laakiin muhiim waxaa ah numberska xisaabaadka ah inay galaan meelaha ugu muhiimsan ee dadka maarata waxtaraya. Haddii 50% ama ku dhow uu ku baxo security oo ah in military la dhiso keliya iyo ciidan, dadkiina ay inta kale gaajaysan yihiin, nabadgelyadii ma sugnaan karto. Marka ra'yigayga waxaan qabaa in dhaliilaha auditorka uu soo jeedayna dib loo saxo. Waxaa meeshan ku jira typing error. Waxaa loo baahan yahay dadka qoraayo oo soo dejinayo inay dib u saxaan, maxaa yeelay haddii errorskaas ay soo noqnoqdaan, maaha keliya dad Soomaaliyeed inay haysanayo, laakiin adduunka o dhan akhrisanayo. Xisaab kastoo khaldanna waxay keenaysaa xisaabaadka ka dambeeya inay wada khaldamaan. Sida aan kusoo arkay gudaha buug oo dhan, buugga waan akhriyey, meelo badan ayaa khaladaad ka jira. Haddana maaragta dhinaca kale dakhliyada hay-adaha sida aan shaqaynin waxaa ka mid ah adeega garsoorka oo kale oo loo qoray $120,132. Adeega garsoorka weli ma dhisna. Duurjoogta oo kale waxaa u qoran $475,409, $475,000 oo duurjoog loogu talagalay oo aan xanaanadii xoolaha ama maaragta horumarintii xoolaha iyo daaweyntii xoolaha mashruuc uusan jirin. Waa waxyaabaha annaga aan qariibsanayno oo aan isleenahay dhaqaale ahaan si efficient ah lacagta looma isticmaalayo. Dhaqaalaha waddanka soo gala efficientka haddii loo isticmaalo, waddankana barwaaquu gaaraa, dowladdana hoggaankeedu waa fiicnaanaa, dadkuna way jeclaanayeen. Waa mahadsantihiin, Professor.
Waa mahadsan tahay, Professor.
Gudoomiye.
Waa mahadsan tahay, Professor. Waxaan rabaa inaan gudubno Yaasiin Maxamuud Cigaar oo asagana markaas expertka markaa nagula jiro, asagana online nagula jiro. Yaasiin, soo dhawow.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan rajeeyaa in la maqlaayo. Anigaa codka iga xumay. Waa mahadsantihiin, mudane guddoomiye, aad u mahadsan tahay iyo gruupka soo qaban qaabiyey kulankan maanta tala wadaagga ah oo looga sheekeysanayo maaragtay xisaab xirkii sanadkii 2008-dii.
Wax badan intaad ka taataabat aad uguma laaban doono iyo intii maaragtay hanti dhowrka guud uu ka hadlay. Waxaan rabaa marka koowaad inaan bogaadiyo dowladnimada Soomaaliya inay maaragtay waddo saxa ku socoto, meel aan u soconno fiican aan u soconno, in sanadba sanadka ka dambeeya aan sii aan gaarayno in hufnaan iyo daahfurnaan dhaqaale in la gaaro, in shacabka lala wadaago inay sameeyaan, inay ogaadaan waxa ay dowladdu qabato. Taas naftirkeeda ah maaragtay, taas naftirkeeda ah in wax ay maaragtay ku faani karto dowladda Soomaaliya ku faani karto. Xisaab xirkii sanadkii 2018-kii wuu lahaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dulduleelo wuu lahaa, laakiin mar kasta aad istiraahdo maaragtay wuxuu opinionskii iyo fikradihii uu kasoo jeediyey hanti dhowrka guud waxa ay mar kasta ka awood badinaysaa tilaab socodka maaragtay iyo tilaab barashada ka horumarinaysaa maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dowladdeena iska curdunka ah dhanka arrimaha financial serviceskeeda. Dowladda Soomaaliya waxyaabaha aan isleeyahay waxa waaye aad iyo aaday maaragtay ugu dhiirigelisay waxay ahayd, lagana rabay auditor generalka iyo accountant generalkaba inay u tababaraan shaqaalaha dowladda, inay shaqaalaha dowladda in lagu tababaro in auditor generalka iyo auditor generalka iyo in markasta mataqaanaa shaqaalahana loo tababaro audit general services iyo shaqaale aad u tayo badan in wasaaradaha si gaar gaar ah iyo midda guud oo maaliyadda ahba ay joogaan. Caqabadaha waxaa ku jirta ahayd in wasaaraduhu aysan xisaab xir aysan sameynin gaar gaar ah aysan sameynin iyo hay-adaha kale oo dowladda oo dhan. Marka haddii financial statements ama balance sheet aysan wasaaraddu ayadu naftirkeeda aysan sameynin, public sectorka waa very difficult in la sameeyo audit madax bannaan oo dhammaystiran in la sameeyo. Waxaa kaloo jirta in opinionkii uu sharaxay auditor generalka oo adverse opinion ama fikrad taban ahayd in ayada naftirkeeda ay, maxaa la yidhahdaa, waxyaabihii oo materialityga marka loo fiiriyo iyo heerka wixii uu ka tabtay oo aan waxba laga qabanin inay ahayd maaragtay deficiency aad u weyn oo dowladda dhankeeda ka jiray iyo internal controlskii, waxyaabo tiro badan oo shuruucii dalka ah oo aan la haginin. Waxaas dhan waxay keenaysaa maaragtay marka in sanadkan 2019-ka xisaab xirka la sameyn doono insha Allahu tacaala ay naga noqon doonto maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ay aan kasoo geli doono insha Allahu tacaala ayadana. Marka waan bogaadinaa in badan oo kamid a maaragtay shaqadii ay qabteen guddiga maaliyadda ee baarlamaanka iyo hanti dhowrka guudba, laakiin isku xirka iyo madax banaanshaha hay-adaha dowladda oo kamid tahay hay-adda la yidhaahdo auditor generalka aaday muhiim u tahay. International communityga iyo maaragtay dadka Soomaaliya lacagaha ku bixiyana aaday u daneynayaan in madax banaani buuxda uu gaaro hanti dhowrka guud ee qaranka. Taasaana keenaysa maaragtay in uu caddeeyo afkaartiisa isaga oo aan political pressure iyo waxba aanan maaragtay aan ka filaynin, inuu sheego wax kasta bulshadana oo la wadaago. Marka intaasaan kusoo gabagabeylaya. Aad u mahadsantihiin maaragtay guddoomiye, mahadsanta.
Waad mahadsan tahay, Yaasiin. Marka intaan su-aali waxba kale aanan u gelin, waxaan hal mar siinaa isagane Khaalid Maxamed Barre oo markaa PFM expert. Khaalid, soo dhowow.
Gudoomiye Siraaji, hanti dhowraha guud ee qaranka iyo sharafta, marka hore waxaan leeyahay waa tihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, waxaan aad u jeclahay inaan u bogaadiyo shaqada wanaagsan ay qaranka u hayaan dhammaan hanti dhowraha qaranka iyo guddiga baarlamaanka ee dabagalka maaliyadda iyo dhaqaalaha dalka. Sidoo kale, ugu horreyn waxaan jeclahay inaan bogaadiyo soo saarista warbixinta xisaab xirka iyo sidoo kale warbixinta auditka ay sameeyeen hay-adda madaxa bannaan ee Hantidhowrka Qaranka. Marka intaas ugu gudbo bogaadinta, waxaan jeclahay in aan dhowr arrimood oo muhiim ah aan u arkay inaan dul istaago, oo ah markaan ka hadlayno shaqada Hantidhowrka, waxaan ognahay in ay aad u xoojinayso howsha ugu weyn ee dowladda laga rabo in ay sameyso, oo ah daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka hay-adaha dowladda. Taasna waxaan is leeyahay waxay aas-aas u tahay aaminaadda dadweynaha marka laga hadlayo dowladnimada dalka. Saan ognahay, waddankeena wuxuu kusoo baxay dagaal sokeeyo, marxalado adag soo maray. Hadda waxaa is leeyahay waxaa cagta la saaray waddadii wanaagsaneed ee ahaa dowlad wanaagga iyo dhisidda hay-adaha dowladda. Saan ognahay, hay-adda Hantidhowrka Guud shaqadeeda macnaha si waafi ah waxay u bilowday bardhow burburkii kadib, waxaana laga soo baxay burbur. Warbixinta ay soo saareen oo ah warbixinta ugu horreysay ee noocaas ah ay soo saaraan hantidhowr Soomaaliya ka shaqeeyo muddo 30 sano ku dhow, waxaan leeyahay waxay mudan yihiin in lagu ammaano, maadaama sistemyadii caalamiga ahay iyo nidaamyadii caalamiga ahaa ee loo baahnaa ay dabaqeen, sida IPSAS-kii iyo nidaamyadii kale u yaalay hantidhowrka. Waxaan rabaa in aan dul istaago dhowr point. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo pointiga ah, waxaan ognahay markaan fiirin miisaanka, waxaa jiro hay-adaha dowladda miisaaniyadda ku xusan ee loo sameeyey qoondeynta miisaaniyadda waxay gaarayaan 69 hay-adood ama MDAs waxa loo yaqaano, ministries, departments iyo agents, iyo sidoo kale sagaal mashruuc waaweyn ee dowladda waddo oo inta badan ay hoos tagaan Wasaaradda Maaliyadda, ay fund gareeyaan dowlado shisheeye iyo Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa iyo bangiyo kale. Marka waxaan jeclahay, maadaama lagu xusay miisaaniyadda dhammaan hay-adahaas, markaan ka hadlayno coverageka inta oo Hantidhowrka Guud oo ku sameeyey baarista ama auditka uu ku sameeyey, soo noo sheegay hantidhowrka iyo sida ku xusan intaba warbixinta ay soo saareen, waa 25 hay-adood. Marka 25 hay-adood fiirana, waxaa moodaa in coveragekii oo aad u yar yahay oona ku xadidan yahay 36% markii la fiiriyo dhammaan hay-adaha dowladda ee loo yaqaano spending unitska ama hay-adaha qarashka bixiyo, sidoo kalena dakhliga qabta. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrintaas in ay intii tabartooda ay gaarsiiyaan dhammaan hay-adaha dowladda, 69-ka hay-adood iyo sagaalka mashruuc ee dowladda hoostaga ay fund gareeyaan dowladaha shisheeye iyo bangiyada caalamiga. Marka intaas kaga gudbo arrinta ah in coverageka yani la ballaariyo oo la gaarsiiyo dhammaan hay-adaha dowladda, waxaa jiro markii aan ka hadlay saan hadda u jeedno kale, waxaa ama aan ka akhrino warbixinta, mainly auditkan macnaha wuxuu warbixintiisa soo aruuriyey qeybaha maaliyadda ama financial audit waxa loo yaqaano. Qeybaha kale ee ah performance auditkii waxaa moodaa warbixintoodii in uu ku yar yahay, faahfaahin badanna aan laga bixin. Ayadana waxaan jeclaan lahaa in lagu ballaariyo sidii macnaha ayadan loo gaarsii lahaa qeybaha aan ahayn financialka oo ah non financialka. Sidoo kale waxaan jeclahay in aan xuso, markaan ka hadlaynoo kale auditka la sameeyey, saan ognahay auditka keliya ma ahan in lagu sameeyo Wasaaradda Maaliyadda iyo wasaaradaha kale ee qarashka bixiyo, waa in uu gaaraa dhammaan wasaaradaha. Sidoo kale meelaha muhiimka ah ee aan u baahannahay inaan ka fiirino wasaaradaha waxaa ka mid ah, tusaale ahaan oo kale, lacagaha loo qoondeeyey wasaaradaha inay qarash gareeyaan, siday u qarash gareeyeen waa inaan hubinaa. Tusaale ahaan oo kale, habraaca loo maray, hadday ahaa leed hay-adaha dakhliga qabto oo kale, habraac ay u mareen inay dakhliga qabtaan waa inay cad, waa inay warbixinta ay soo saareen Hantidhowrka. Sidoo kale waa inay ku caddahay habraaca ay u isticmaaleen qarashaadkii. Tusaale ahaan oo kale, lacagaha la siinayo oo la rabo inay qarash gareeyaan, saan ognahay lacagta waa in la hubiyaa sida la rabay ma loo bixiyo. Tusaale ahaan oo kale, habraaci loogu talagalay ee procedure ayadana inay ku caddahay ayaa muhiim ah warbixinta ay soo saareen. Wax badan arrintaas kama sheegayso. Marka intaas kaga gudbo qodobkaas, qodobka kaloo muhiimka ah oo is leeyahay iyadana in la hubiyo waa aaday muhiim u tahay. Saan ognahay, miisaaniyadda markaa fiirisid, qarashaadka ugu badan ee dowladda bixisaa wuxuu aadaa mushaaraadka iyo running costiga. Markaan fiirin oo kale miisaaniyadda 2018-ka oo ah midda lagu sameeyey auditka, waxaa ku cad in 88.5% Lacagtii qarash gareeyey ee ku baxday, hadday ahaa lahayd mushaaraadka shaqaalaha iyo running costigi, macnaha lacagta kale oo capitalka ah oo mashaariicda ah, haddii ahaa lahayd mashaariicda horumarinta, aaday ugu yareed oo 88% markaa fiirisid waa lacag aad u badan. Marka maadaama lacagtaas inta badan ay aado mushaaraad iyo running cost, waxaa aniga ila fiicnaa lahaa in lacagahaas mushaaraadka aaday yani in la sameeyo waxa loo yaqaano audit, in lagu sameeyo macnaha payrollka shaqaalaha. Tusaale ahaan oo kale, lacagahan shaqaalihii loogu talagalay ma aadeen? Cadeymo ma jiraan? Sidoo kale shaqaalahaas ma shaqeeyeen? Yani si macluumaad badan looga helo lacagtaas in sidii la rabay ay u baxday, sidii la rabay sidii yani loogu talagalay yani loo maamulay. Ayadana arrin muhiim waaye oo in dib loo fiiriyo u baahan. Haddii kale macnaha waxaa imaanaysa in lacagtii lagu sameeyo misuse, in si qaldan loo isticmaalo. Qodob kaloo muhiimka ah oo aan rabo inaan dul istaago, waxaana ka hadlay dabcan hanti dhowraha guud, hay'ado badan oo dakhli qabto, dakhligaas waxay ku qabtaan meel ka baxsan qasnada dowladda ama treasury single account-ka. Arrintaas ayadana waxaa yani sida hadda lagu xusay warbixinta ilaa dhowr hay'adood ay ka mid tahay wasaaradda gaadiidka, ay ka mid tahay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed iyo hay'ado kale oo waxaa jira lacago dakhliga qabtay, laakiin lacagahaas aan ku qaban qasnada dowladda. Sida sharciga hanaanka maamulka iyo maaliyadda oo PFM Actiga iyo sharciga dakhliga oo qabana, waa halkii doolar kastaahay ee dowladda soo galo waa in lagu qabtaa qasnada dowladda. Lacag kasta oo lagu qabto magaca dowladda waa in lagu qabtaa qasnada dowladda, ha ahaato lacag gudaha ka imaanaysa iyo midda deeqaha dibadda ka imaanaysa intaba. Taasna waxaa muhiim ah in la xaqiijiyo lacagtaas in lagu qabtay qasnada dowladda. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jira audit findings oo ay soo saareen warbixinta ku qoran ay soo saareen hanti dhowraha guud. Warbixintaas ay soo saareen waxaa ayadana muhiim ah in la sameeyo waxa la yidhaahdo in yani dabagal lagu sameeyo. Tusaale ahaan oo kale, recommendationkii ay soo jeediyeen macnaha hay'adda hanti dhowrka guud in sida ay usoo jeediyeen macnaha loo qaato, iyo sidoo kale in la sameeyo qorshe howleed ku wajahan fulinta waxyaabahaas ay soo saareen in la fuliyo, oo ah awaamirtii, oo ah sharcigii la baalmaray in sidii saxda ah yani loo isticmaalo. Marka arrimahaas oo kale hadda intee yani xaaladooda mare? Waxaan ku jirnaa 2020. Tusaale ahaan oo kale, hay'adahaas dakhliga ku qabtay meel ka baxsan qasnada, sharcigii ma raaceen oo hadda xaaladooda xaggee ku sugan tahay? Wax warbixin ah oo arrintaas la xiriira waxaan jeclaan lahayn sidoo kale hanti dhowraha in uu nala wadaago hadduu hayo, iyo sidoo kale warbixinada xisaab xirka ay soo gudbinayaan hay'adda xisaabiyaha guud in ay kusoo gudbiyaan macnaha si ay u suurta gasho hay'adda hanti dhowraha guud ayagana sidoo kale in ay reportkii on time ay ku diyaariyaan, macnaha waqtigii la rabay ay ku diyaariyaan, baarlamaankana ay awood u yeeshaan in ay helaan waqtigii loogu talagalay si ay u ansixiyaan ama ay ugu doodaan. Intaasaa kusoo koobi lahaa, waana mahadsantihiin dhammaantiin.
Waad mahadsan tahay, Khaalid iyo presenteradii kale. Horta waxaan ka cudur daaranaa in dee shirkan aniga maanta falanqayntan aniga leh aan idinkala soo qayb galay. Waxaa aad u fiicnaan lahayd tiim badan oo guddiga maaliyadda ka mid inay intay imaadaan ay nagala soo qayb galaan, laakiin ma dhicin. Waxaan rajaynayaa in mar aan qabanno public hearing oo dadweynaha, maxaa la jira, intay kasoo qayb galaan, wixii su'aal markaa laisweydaarsan karo laisweydaarsado. Shirkan hadda aan ku jirnana, maxaa la jiray, falanqayntan iyo, maxaa la jiray, xog isweydaarsigan ayadan report baan ka diyaarin doonaa insha Allah. Waxaan la wadaagaynaa guddiga maaliyadda, maadaama dee aniga un aan hadda meeshan ka joogo aanan laisku imaani karin public hearing hadda weyn aanan la qaban karin. Intaa markaan ka gudbo, horta xisaab xirka 2018-ka weli guddiga gacantay ku hayaan. Wasaaradda iyo hanti dhowrka iyo xisaabiyaha guud dhammaanna waa hal hal bay ula kulmayaan. Reportka uu soo diyaariyey hanti dhowrka guud baarlamaanka waa lala wadaagay, guddiga maaliyadda waa lala wadaagay, hay'adaha kaleo markaa dowladda markaa ay qusayseen waa lala wadaagay iyo public bulshada. Guddiga maaliyadda markuu ka shaqeeyo uu reportka akhriyo, wuxuu ka diyaarin doonaa report ama warbixin buu ka diyaarinaa, warbixintaasoo la geynayo marka baarlamaanka. Baarlamaanka go'aanka ugu dambeeyana baarlamaanka markaas qaadanayo. Dhaliilaha dhammaan uu soo jeediyey, maxaa la dhihi jiray, hanti dhowrka oo ku qoran reportka waa waxaan ognahay oo guddiga maaliyaddana markaas ay ka warhayaanoo dee Lagamana hordhici karo ilaa reportka ugu dambeeyo gabagabada marka ay guddiga soo diyaariyaan. Marka waxaan rabaa inaan u gudubno, maxaa la dhihi jiray, qaybta kale. Intaan gudbin laakiin, haddii hanti dhowrka uu rabo wax inuu ku daro ama comment uu ka bixiyo soo jeedimadii ay soo jeediyeen akhyaarta, waa soo dhaweynaya.
Mahadsanid guddoomiye. Mahadsan guddoomiye. Walaalahay Professor Cabdullaahi iyo walaalkay Yaasiin iyo walaalkay Khaalid, waa mahadsantihiin su-aalihiina oo run ahaantii ah su-aalo oo maaragtay very intelligently si fiican loogu fakeray. Waddankaanaan aaminsanahay intay joogaan dad sidiinoo kale oo ka fekeraya sidii wax loo horumarin lahaa aan hore u tegeyno. Haddii aan ka jawaabo su-aalihii walaalkay Khaalid iyo walaalkay Yaasiin isku qabanaya, tababarka shaqaalaha ayaa laga hadlay markii hore. Shaqaalaha dowladda oo idil, sidaa ka warqabtaan, waddankeena waa waddan dib usoo kabanaya. Marka hore aanan fursad helin ilaa iyo wax 30 sano ku dhow waxbarashada caalamiga adduunka jiro laga helo heerka ay gaarsiisan tahay inaan u helno carruurteenii iyo dadkeena intiisa kale. Now, inkastoo ay taas jirta, laakiin waxyaalaha aniga aad ii dhiiragelinaya maalin markaan arka ayaa waxay tahay markaan arka shaqaalaha ila shaqeeya badankooda waa dad hamigii haaya, alxamdulilah, cilmigii Ilaahay siiyey, laakiin aanan helin fursad hoggaan oo u wada dhankii ay rabeen inay u socdaan. Waxaan aaminsanahay wixii aan ka arkay xafiiska hanti dhowrka guud in ay yaalaan meel walba oo hayadaha kale dowladda ah. Of course, shaqaalaha dowladda oo 6000 plus hadda lagu qiimeeyay inay gaarayaan, haddii aan xafiiskan u qaato tusaale, ilaa iyo adiga 30 to 40% ayaa leh maanta standardki la dhihi lahaa maaragtay way qaban karaan hawsha loo baahan yahay. Inta kale waa dad pension inay galaan noqdaan ama dad aanan somehow khibraddii hay-adda looga baahnaa aanan lahayn, laakiin la manage gareeyay in systemka la soo geliyo whichever way. Dowlad ahaan midda la qaatay ayaa waxay ahayd, intaan qaybna waan ka ahaa, in la sameeyo HR assessment, in la sameeyo marka hore la ogaado shaqaalaha dowladda, guddoomiyahan uu la socdaa, in la ogaado bal intee maanta shaqaale dowlad la ogyahay ah, heerkooda waxbarasho xaguu gaarsiisan yahay iyo systemkay ku jiraan hawshay qabanayaan. Run ahaanta annaga xafiis ahaan intaas kadib waxaan ku focus garaynay ayaa waxay ahayd sidii aan kor ugu qaadi lahayn tababar dhanka maaragtay aqoonta hawsha ay qabtaan ah. Strategic plan oo isagana ku jira ayaa jira, haddaa websitekeena gashaan, oo ku tusaya sanad walba 3dii sano lasoo dhaafay wixii aan qorshaysanay, hadday noqon lahayd dhanka shaqaalaha tababarkooda kor loogu qaadayo, xirfadaha dhanka lagu horumarinayo, auditka samayntiisa iyo meel walba meeshaan ka marayno. Sanad walbana marka sanadka dhammaada waxaan samaynaynaa performance assessment, annagoo iska fiirinayno activitieska iyo wixii la rabay inaan qabanno ma soo gaarnay heerkii loogu talagalay. Marka waddan dib u dhismaya ayaa nahay, waxaa loo baahan yahay sabar, laakiin hawshaas inay socoto sidaad idinkaba ka dhawaajiseen waa mid aan rabo inaa ogaataan. Entitieska la baaray 25-aa la baaray sanadkii hore, because awooddeena baaxadda leh ayaa intaas gaarsiisnayd. Laakiin waxaa ogaanaysaan, ha fiirinina the number of entities la baaray, but rather the amount of budget that we covered. Haddaa fiiriso 25-kaas makes up waxaa waaye a good chunk of the budget oo sanadka hore la spend gareeyay. Of course, waana hay-adihii riskiga ay u badnaayeen. Securityga ayaa laga hadlay oo walaalkay Professor Cabdullahi uu ka hadlay, oo run ahaantii ku xiran good governance, shaqo abuur iyo maaragtay arrimaha bulshada sidai ku horumari lahaayeen. Aan main focus waxaan u saarayn marka hore intaas 39% of our budget hadduu aadayo security la gelinayo, war xaggee aadaa lacagtaas? How is the status of our soldiers? Ma helaan tayadii ay u baahnaayeen? Sidee loo maamulaa, maxaa la dhahayay, payrollkooda? Sidee loo maamulaa tayadhowrkooda caafimaadka? Sidee loo maamulaa cuntadooda? Hubkooda sidee loo maamulaa? Marka reportadan aan soo saarnay, financial audit and compliance audit, haddaad si fiican u egtaan, aad gashaan, aad fiirisaan, Wuxuu idin tusayaa diagnosiska dhibaatooyinkana haysto. Sideedan aniga waxaan idhaahdaa auditkan it's like waa qof bini aadan oo xanuunsan. Adiga haddaad xanuunsan tahay maanta, aad jiran tahay, midda ugu horreysa oo fiican aa u baahan tahay waxay tahay marka hore inaad dhakhtar aragto. Dhakhtarkaas markaa aragtana aad ogaato marka imtixaan jirkaaga la mariyo xaggeed ka bugtaa u baahan tahay in lagaa daweeyo. Markaas kadib ayaa waxaa la imaan kartaa prescriptionka aa u baahan tahay wixii la qaban lahaa. Marka midda ugu horreysa hadda aan bilownay ayaa middaas ah, inaan ogaano diagnosis, aan ismarino waxyaalaha ugu waaweyn, annagoo og sanadba sanadka ka dambeeya inaan wax ku dari doono. For example, sanadkan focuska waxaan more u saarnay revenue. Laga hadla dakhliga. Dakhliga markaan imaanaya aniga, 21, 22 hay-adoodaa dakhli qabanayay, at the same timena meesha ku isticmaalaya. Waxyaalihii aan ka shaqeynay waxay tahay sharciga siduu qabo in laysugu keeno meeshii lagula xisaabtami lahaa oo ah wasaaradda maaliyadda. At the policy level, xukuumaddii, ra-iisul wasaaraha iyo tiimkiisa ayaan ogeysiinay. Ayagana waxay qaateen taladii. Wasaaradda maaliyadda ayaa dakhliga la wareegtay. Hadda intaa arkaysaan waa saddex afar hay-adood oo samaynaysa. Qaarkood already last year markii reportkan uu soo baxay, immediately horey ay ka bedeleen. Marka waxaan waa wax socda oo la saxaayo, maaragtay, oo maraba meel gaaraya. Performance audit ayuu ka hadlay walaalkii Khaalid. Wuxuu ku jiraa part of our strategic plan. Ogow, auditka 3 sano ka hor waddankan muusan waafaqsanayn international standardka. Waa kii la isticmaali jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre waqtigeedii, Allah yarxam, markuu tegey. Sidii loo samayn jiray ayaa loo samaynaya. Xafiiska xisaabiyaha guud reportka ay soo saarayso, xafiiskaas ka soo baxaya ee financial reportka soo baxaya, muusan waafaqsanayn IPSAS cash based. Last year haddii aanan anaga ku push garayn lahayn, aan dhihi lahayn, in fact, haddaad noo keentaan report aanan waafaqsanayn IPSAS cash based, jawaabteedu waxay noqonayaan aniga, ma aragtay, "I cannot audit this report." Taas hadday timaadana dhib ayaa ka imaanaya meesha. Way isku dayeen, way bilaabeen dadaal, qaldaad ayaa jiray. That's why adverse ay u heleen. Hopefully sanadkan waxaan rajaynaynaa hawsha socoto meeshii ay joogeen meel ka fiican inay gaaraan. Marka waxaan rabaa inaa ogaataan shaqada inay baaxad weyn tahay, waxa ina horyaalla ay badan tahay, dowladda keliyana aysan qaban karin. Private sectorka waxaan aaminsanahay inay ka ciyaarayaan aniga, ma aragtay, arrimahan waddankeena lagu horumarinayo mid aad u weyn, because shaqaalahan, dadkan Soomaaliyeed oo shaqa la'aanta ah, dowlad keliya ma xamili karto. Dowlad ma lahan the ingenuity and iyo fekerka wanaagsan iyo, maaragtay, sida wax loo horumariyo. Dowlad midda laga rabo aniga waxaan aaminsanahay inay tahay inay la timaado policies, rules and regulations. Waa the private sector meeshii looga baahan yahay in la kiciyo. Taasna waa the policy level meeshii looga baahan yahay. Shirarka public hearingkana hadda qabanayna la isku imaanayo in la xoojiyo lana gaarsiiyo dowladda markaas joogto at the policy level, dadka waxa ka dhex guuxaya la rabo inay ogaadaan. Marka su'aalo badan ayaa jira, intaas ayaan hadda meeshaas aan ku qoray. Fulinta recommendationada, of course, waa mid u taalla baarlamaanka oo iyaga naftooda laga doonayo reportkan markuu soo baxo, subcommitteeska ama guddiyaasha xeerosaadka wixii qaabilsan dhanka dhaqaalaha, guddigan dhaqaalaha inay gacanta ku dhigaan, ay u wada yeeraan wasiirada iyo madaxda qaabilsanaa. Wixii qaabilsan social sectorka, iyagana guddiga qaabilsan security sectorka, guddiga qaabilsan, inay isku qaybiyaan, ay ogaadaan maxaa ka samaynaysaan waxaan laydin soo sheegay ee meesha jira. Marka waa mahadsantihiin su'aalihiina. Intaasaa maaragta hadalkayga ku gabaynaya hadda. Back to you, gudoomiye.
Waa mudan Hanti Dhowre. Aan u gudubna marka tiimka, maxaa la jiray, labaad oo ayagana marka experts ah. Waxaa nagula jiro Cabdiraxmaan Daa'uud oo marka audit expert ah, waa CPA, CIA, CRMA, iyo Duniya Maxamed Cali oo ayadana civil society-ga marka ka socoto. Marka waxaan siinaa marka hore Cabdiraxmaan Daa'uud oo audit expert ah. Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Asalaamu calaykum guddoomiye, waa mahadsan tahay. Gudoomiye Saraaji, auditor generalka, waa mahadsan tahay iyo marti sharafta kale dhammaan. Marka ugu horeyso aad baan idinkugu mahad celinayaa haddaad tihiin guddiga baarlamaanka ee dhaqaalaha. Auditor generalka waa u mahad celinayaa in sanadkii ugu horeysay audit la soo saaray, la publish gareeyey. Arrintaas keliya in la sameeya baa waxay u baahan tahay Resources fara badan iyo juhdi badan iyo wax fara badan. Marka Auditor Generalka aad baan ugu mahad celinayaa. Dowladda guud ahaan dhaqaalaha sida loo horumarinayo, financial managementiga sida loo horumarinayo, dhammaan waa arrin aad loo bogaadinayo, hadday noqon lahayd wasaaradda maaliyadda reforms ka socday waxa socdo. Waxaan rabaa aniga inaan hal arrin focus gareeyo oo aad u muhiim ah. Waddankeenii wuu burburay waqti 30 sano ka hor. Standardkii adduunka uu marayay wax badan baan ka dambeynaa. Marka waxa naga maqan horta, the point number one, waxay tahay waa audit culture, in sida la isku audit gareeyaba la fahmo. Auditka dadku waxay u arkaan fault finding ama in qalad la raadinayo, in qof la xirayo, in maxkamad qof la saarayo. Laakiin auditkaas waxaa laga yaabaa auditkii 80-meeyadii iyo 70-meeyadii iyo 60-meeyadii la samayn jiray inuu sidaa ahaa, oo ah ninka auditka iskiisa hore u wato, qasnada marka horeeta laga bilaabo la xiro, dadkii katiinadihii lagu xiri lahaa la wado, ooba ay tahayba qalad la raadinayo, qof la maxkamadeynayo. Laakiin hadda adduunkii wuu horumaray, auditka wuu ka duwan yahay sidii uu ahaan jiray waagii dowladdeenii hore ay jirtay. Auditkii waxaa la rabaa inuu noqdo corrective actions, in wax la saxo, corrective criticism, in wax la criticize gareeyo si ay wax u saxmaan, aysanba marnaba noqonin in aysan noqonin in qalad la raadinayo keliya ay noqoto. Marka dhaqankeena guud ahaan in la bedelo buu u baahan yahay. Arrin kaloo muhiim oo jirtana waxay tahay waddankeena lawska hadda ama oo financialskeena ay ku salaysan yihiin waa 1961. Waa markaa xorriyadda qaadanay hal sano kadib, lama update garayn. Marka conflictiga iyo muranka ka dhashay reportka iyo waxa dhan waxaa arkaysaa in ay tahay dadkii unba la qabsanin standardkan caalamiga iyo sidaan caalamiga ah oo wax loo criticize gareeyo. Marka auditka waxaan rabaa wax yar inaan processkiisa sharaxo. Auditka waxaa la rabaa marka hore labada entity, entityga wax audit garaynaya iyo midda la audit garaynayo, inay procedureska iyo timeka iyo ku heshiiyaan waqtiga ay wax bilaabanayaan, oo qofkii la audit garaynayo loo sii sheego oo la yidhaha waqti hebel baa lagu audit garaynaya, waxa lagaa rabana waa arrintaa iyo arrintaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad sidaa samayso, diyaar garowdo, diyaar garaysato. Auditkii uu inta imaado baaro procedureki lagu heshiiyey ma la wada maray. Marka hal arrin oo aad u muhiim oo reportka auditkana ku qoran waxay tahay haddii internal controlska ay weak yihiin, auditku looma waxyoonayo, laakiin wuxuu raadinayaa trailka ama sida ay wax u dhacayaan, oo ah in processka uu inta kasoo bilowdo, waa inuu qofkan saxiixa, waa inuu dad badanaa loo sameeya. Marka segregation of duties oo ah in rolealkii la kala qaado, qofka lacagta bixinaya inuusan documentiskii kale uusan lacag qaban karin, qofka lacagta authorize garaynaya inuusan asaga lacag asaga involved ku ah ama uu asaga rabo inuusan asaga approve garaysan karin. Waxyaabo badan oo marka la segregate garaynayaa jiro. Marka haddii internal controlski weak yihiin, auditkii waxaa laga yaabaa inuu problem badan ka imaado waddankeena. Waxa kaloo muhiima oo la rabo waxay tahay in dadkii ay capacity leeyihiin. Hadda waxaa la yidhi audit reportka waxaa ku jiro inaysan wasaaradihii soo diyaarin financial statementigii laga rabay. Marka wasaaradaha horta ha soo diyaariyaan, ma xumo. How many qualified accountants oo ah dad shaqadii qaban kara oo ama CPA ah ama ACCA ah ama any other qualification ah baan haysanaa? Waa su-aasha koowaad oo in la isweydiiyey ay u baahan tahay. Midda kaleeto waxay tahay annaka standardkii lagu report garayn lahaa ma la isku waafaqay? Waxaa noo qoran lawgeenna waa 1961 IPSAS cash basis aan ku report garaynayna. Marka 1961 and IPSAS cash basis ma iswaafaqi karaan? Waa su-aasha horta rabo inaan weydiiyo auditor generalka. Annagoo 1961 law aan isticmaalayno, inaan hadda IPSAS cash isticmaalno, iswaafajinteedii iyo because laba waxa waaye laba waqti oo aad u kala dambaysay waaye. Marka sharciyadeeni updation u baahan yihiin, dadkii capacity building u baahan yihiin. Annagoo team qualified ah baan u istaagnay in aan dadkii capacitygooda dhisno. Marka waxaan ku faraxsanahay waxay tahay tiimka meesha ku wada jiro oo dooda ku jiro, Yaasiin Cibaar ha noqoto, Ayaan ha noqoto, Khaalid ha noqoto, Waa familiar faces oo dhallinyaradii ku jirtay in professionalismki waddanka kor loo qaado oo lagu tawjiihiyo dadku inay bartaan professional qualificationka adduunka, oo ah sida hanti dhowro loo noqdo, sida loo noqdo kii. Marka arrintaasna waa muhiim, capacity buildingka in xoogga la saaro oo waddankeeni la helo. Maanta waxaa laga yaabaa xafiiska Auditor Generalka meeqa qof oo qualified ah ka shaqeysa Auditor Generalka oo ah professionally qualified ama dad inay noqdaan la rajeynayo. Wasaaradda maaliyadda, how many qualified accountants bay? Adduunka waxaa laga yaabaa in wasaaradahaas iyo ofisyadaas majority of the people ka shaqeynayo ay yihiin dad qualified ah, certified ah, wixii garanaya. Laakiin annaka waxaa laga yaabaa resourceski aad buu noogu yaryahay, in arrintaas aad xoogga loo saaro. Arrinta kaleeto aad u muhiimka oo reportka ay taabanayso waxay tahay confusion wuxuu ka jiraa horta maxaa la audit garaynaya. Waxaa laga yaabaa inta mediaha ay socotay waxaa lagu leeyahay Auditor Generalkiina lama tashan, annaka waxaan waxba kamaanan ogeyn. Fahankayga wuxuu yahay waxa la audit garaynayo marka horeba horta in lasoo sameeyo oo lahayo la audit garaynayo. Marka financial statementski la audit garaynayo, waxaa su-aasha taagan, miyaanan wax lasoo saxiixay oo laisku soo waafaqay aysan ahayn? Simple su-aal ah, marka la isku haysto lacag baa account kale ku jirta, accountka hadduusan financial statementskeeni ku dhex jirin, macnihii xaggee baa lagu keep garaynayaa macnihii oo lacagtaasi taalla? Reportkana maxaa loogu soo diray? Marka waxyaabo badan oo waxaa u baahan in la saxo nidaam xisaabeedka guud waddanka oo sharciga kasoo bilaabanayo, oo ka bilaabanayo attitudekeeni iyo dhaqanka guud, iyo in dadkii lagu tawjiihiyo in professionalismka iyo wixii la sameeyo. Arrin kaloo aad u muhiima, reportka maanta ka discuss garaynayno waa 2018. Waxaan u malaynaa wax relevancyga ay yeelanayso financial statementiga, characteristicska qualitygeeda waxaa laga fiiriyaa wax timeliness la dhahay. Haddii waktigii la rabo go'aanka lagu qaadan lahaa aysan information ku imaanin, it has no relevance at all, wax ay macno samaynayso oo badan ma jirin. Marka waxaan ku talin lahaa in guddiga baarlamaanka maaliyadda, Auditor Generalka, wasaaradda maaliyadda, waxa public lala soo wadaagayo ama waxa hearingka laga qabanayo ama waxa dibadka laga qabanayo in ay noqoto wax relevance ah oo micnihii sanadka soo socda wax ka bedeli karta. Marka hadda discussionka aan gelayno, instead of 2018 aan ka discuss garayn lahayn, waxay ahayd bay la tahay inaan 2019 waqtigan oo kale laga discuss garayo. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa, waana mahadsantihiin.
Mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Waqtigaan ugu yar, marka waxaan rabaa inaan qofka aan siisay markaa si uu hadaljeedintiisa u suubiyo. Duniya Maxamed Cali oo civil society. Duniya, soo dhawow. Duniyo ma ku jirtaa?
Mahayn.
Duniya bas waa dhib ma lahan. Waxaan u gudbaynaa group kale. Laakiin waxaan rabay hal comment inaan ka bixiyo maxaa la Cabdiraxmaan hadalkiisi. Waa mahadsanta, Cabdiraxmaan. Waxaa sheegtay in si relevance informationkan bulshada lala wadaagayo relevance uu ku yeesho waa inuu ahaadaa mid time sensitive. Xisaab xirkii 2018-ka hadda aan ka hadlayno, macnaheedu waxaa waaye sanad iyo bar camal baaba kasoo wareegay. Caadiyan PFM-ka sida uu qorayo sharciga PFM-ka, xisaabiyaha guud waa inuu u gudbiyaa hanti dhowrka bilood kadib maalinka ugu dambeyso sanad maaliyadeed. Marka miisaaniyaddii 2018-ka xisaab xirkeedii waxaa la rabaa in la gudbiyo ugu dambeyn Abril dhammaadkeeda loo gudbiyo xafiiska dhowrka, hanti dhowrka inuu soo suubiyo audit, kadibna baarlamaanka loo keeno. Ayadan marka qaadanaysa ilaa June iyo July, depending markaas inuu baarlamaanka furan yahay iyo inuu xiran yahay. Hase ahaato waan kula qaatay information kala soo gudbina inuu ahaado information oo time sensitive. Marka waxaan rabaa inaan u gudubno groupka xigo oo markaas inaan u gudubno groupka xigo oo presentation ka soo lahaa. Laakiin intaanan gudbin waxaan rabaa hal mar inaan siiyo haddana hanti dhowrka guud si uu comment yar aga bixiyo hadaljeedintii Cabdiraxmaan.
Hanti dhowr, soo dhowow.
Waa mahadsantahay, mudan guddoomiye. Waa soo dhaweynaya walaalkii Cabdiraxmaan, isaga good comments ayuu halkaas ka bixiyey. Labo arrin uu taabta ayaan briefly rabaa inaan dulmaro hal mar. PFM law 1961, IPSAS cash based, sidee la isku waafajinaya? Horta waxa wanaagsan oo hadda jira ayaa waxay tahay our PFM law hadda waa mid baarlamaanka uu pass gareeyey, madaxweynihina uu saxiixay, oo maanta la jaan qaadi kara adduunka maanta meeshaan mareen as we speak, waqtigaan aan joogno aan baaristeena insha Allah 2021 marka la samayn doonan waa mid waafaqsanaan doono. Laakiin markaad eegto shuruucdeena maamulka maaliyadda ma ahayn kuwo ka fog shuruucda jirta. In fact, maamulka maaliyadda dhankeeda ah, audit lawga ayaa ah midkii ugu dambeeyey oo weli hadda baarlamaanka meeshii ugu dambeeyey maraya aan sugayno, labadii aqal baarlamaanka ka dhamaadeen, aan rajaynayno mar dhow in madaxweynaha loo gudbiyo, isagana uu saxiixo. Waa sharci la pass garay 1972. That's the only PFM hadda reform ka socda, midka keliya ka haray oo loo baahan yahay in horey loo dhaqaajiyo insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waxaa kaloo ka dhawaajisay financial statementska iyo arrimihii laga hadlayo lalahaa nalalama socodsiin, nalalama saxiixin. Horta reportkeena wax iska bedelay ma lahan, waana sidaa sheegtay. Financial statementska waxa xafiis hanti dhowr uu audit gareeyo waa report financial statement loo soo gudbiyey, lasoo saxiixay, xisaabiye guud iyo wasiir maaliyadeed ay soo saxiixeen ayaan qaadnaa. Kuwaas ayaa audit lagu sameeyaa, kuwaas ayaa markaas kadib audit opinion lagu sameeyaa sidaan la socono. Marka the argument ahayd nalalama socodsiina, nalalama sheegin, waxaan marnay sidaa adiga hadda aad faahfaahisay international standards. Marka hore hay'adaha dowladda waa kuwa loo tegayay, scopekii lagala hadlayay, hawsha la qabanayo. Entry meeting ayaa jiray oo lala socodsiinayay, exit meeting ayaa jiray, management letters ayaa la siiyey oo ay kasoo jawaabeen, ay soo direen. Marka from technical and professional perspective, procedureki la maray waa mid sax ah. Qof siyaasi ah hadal uu bannaankaas kaga hadlay waa mid kale. Marka labadaas wax waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inay u caddaato. Taasna waxay kuu sheegaysaa reportkii aan publish garaynay, aan dirnay sanadka hore, inuusan waxba iska bedelin oo international communityna ay qaateen, baarlamaankana uu hadda gacantooda ku jiro. Hopefully haddii ay yimaadaanna ay wixii ay su'aalo ka qabaan aan ka siin doono. In fact, uu reportkaas uu u noqday international communityga biblekii ay wax ku saxayeen oo hay'adihii dowladda ee wasaaradda maaliyadda ugu horeysa, wasaaradda gaashaandhigga iyo kuwa kale oo dhan waaweyn maaragtay lagula xisaabtamayo lahaa waxaan ayaa idinka qaldana, u baahantihiin in la saxo. Marka intaasaan rab inaan ku daro. Gudoomiye, waa mahadsan tahay.
Hore marka waxaan u gudbaynaa qofka xiga, tiimka xiga, Ayaan Cali oo finance expert marka Somali National University ka socoto, Nuux Muuse oo audit expert isagana ACCA, MPACC, Masters of Public Accounting aan u fahmay, iyo Doctor Bashiir Xareed oo audit expert isagana PhD accounting, CPA, AICPA, CPI, CIPA, AAOIFA, titlo badan buu wataa. Marka waxaan soo dhaweynaa marka hore Ayaan Cali oo finance expert oo ka socota Somali National University. Ayaana, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa u mahadsan tahay, mudane Siraaji, iyo sidoo kale waxaan salaamayaa auditor generaalka iyo dhammaan dadka la taliyaasha ah oo maanta nagala qaybgalaya barnaamijkan. Oona soo dhaweynayaa.
Ayaan, codkaaga aad u hooseeya, ma maqlo. Ma systemka ma adiga hadalkaaga u hooseeya?
Waxaan rajeynayaa inaan dhanka microphonekeyga inuu halaysan yahay.
Hadda waa ku maqalnaa.
Aada u mahadsantihiin dhammaantiin, guddoomiyaha baarlamaanka qaybta maaliyadda mudane Siraaji iyo hanti dhowrka guud ee Soomaaliya. Run ahaantii waxaan aada ugu faraxsanahay in.
Maanta ama heer lasoo gaaray public hearing in la sameeyo ama la talin lala sameeyo ee dadka ku khibrada u ah arrintan oo macnaha xisaab xirkii iyo auditkii. Run ahaantii auditkii sanadkan 2018 soo baxay waxay ahayd auditkii ugu macnaha influencega badnaa ama dadka ay aada u hadalhayeen, taasoo ahayd in auditkii uu soo saaro.